Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaa iib ah gurigan fillada ah ee aad hadda aad u jeedaan. Waa fillo aad u qurux badan, maasha Allah. Gudaha fillada ayaan ku jirnaa, qolalkeeda waa idin wada tusinaynaa insha Allah. In badan waad arki doontaan. Ha la soo dhowaado. Suuliga ayaan hadda joognaa, suuliga waa kanaa. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan fillada ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, guriga filladaha iibka ah bannaankiisa waa kaasaa. Waa filladaas quruxda badan leh. Sida aragtaanba waa dhismo cusub. Muuqaalka ayaadba ka fahmi kartaan. Interlogan ayay leedahay. Barxadda dhan waa interlog. Runtii waa fillo si casri ah u dhisan, waasac ah. Baarkinkan weyn oo dhowr baarkin ah, intaasoo gaari lagu baarkimi karo ayay leedahay. Walaalayaal, xogta kale ee muhiimka ah haddaa u guda galo, gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Hilwaa oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, degmooyinkii hore degmo ka mid ah. Walaalayaal, degmada Hurwaa waxa uga sii yaalaa gurigan fillada ah ee iibka ah xaafadda loo yaqaano Soos oo iyadana ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Hurwaa. Xaafadda Soos waxay caan ku tahay isbitaalka weyn ee loo yaqaano Soos ee dhallaanka iyo hooyooyinka. Waxaa kaloo xaafadan mara laamiga weyn ee laamiga Soos loo yaqaano ilaa Waxar Cadda gala. Isgoyska Soos ayaad wada garanaysaan. Marka walaalayaal joogtaan isgoyska Soos, waddada aad ku soo leexatid oo soo aadid laamiga dhankaasi isbitaalka Soos, waxaa u leexanaysaa gacantaada bidix. Walaalayaal, filladaani waxay ku taallaa dhabarka dambe ee isbitaalka Soos. Waa xaafadda gadaal ka xigta isbitaalka, laamigana saas uguma dheera. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhankaasi cabirka, walaalayaal, cabirka ee ku fadhida gurigan fillada ah waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Laba dhinac waxay u tahay 20 mitir, labada dhinac oo kalena waxay u tahay 15 mitir ama 15 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Waa dhul cabirkiisa uu weyn yahay. Guriga ka dhisan ayaadna ka dareemi kartaan barxadda uu leeyahay intay la eg tahay iyo sida qolalkiisa ay yihiin. Qolalka tiradooda gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo oon cabirka saas uga baxo xagga qiimaha, walaalayaal, gurigan fillada ah waxaa lagu rabaa 75,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha intii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate.
Waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimay insha Allahu tacaala. Haddii aad maqantihiin walaalayaal, qof ayaa soo dirsan kartaan guriga idinka arka gudaha iyo bannaankaba. Muuqaalkan hadda inaad ka bogateen ayaa rajeynaa, laakiin markaad timaadiin ayaa kasii wanaagsan. Macnaha qof wakiil ah soo dirsataan oo idin arko ood ku kalsoon tihiin. Soo dhowaada walaalayaal, qiimahana runtii waa qiimo macquul ah. Guri dhisan, dhulkii macal dhismihii oo aad qiimahaas ku heshid waa fursad aad u weyn. Waxaan dhihi karnaa qiimaha aad iyo aad ayuu ugu qalmaa, waa fursad. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Shirkadda Daldhis waxay mar walba ku dadaashaa inay idiin soo gudbiso dhulalka iyo guryaha oo qiimahoodu macquulka yahay. Dhan walba ayaan wax ka qiimeynaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo qolalka iyo dhismaha gurigani uu ka kooban yahay. Walaalayaal, gurigan villada ah waxa uu ka kooban yahay 5 qol iyo 3 musqulood, barandadii iyo baarkin aad u weyn oo waasac ah. Waa guri hal famil si fiican ugu filan, weliba famil ballaaran. 5 qol wax yar ma aha. Waxaa kuusii dheer in qolalku ay waasac yihiin, barxaddan aadka u weynna uu leeyahay. Qurux ahaan iyo naqshad ahaanna uu yahay guri casri ah oo aad ku faani kartid, si qurux badan ugu noolaan kartid, ood ku raaxaysan kartid. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo dhankaas iyo waddooyinka uu leeyahay gurigan villada ah. Walaalayaal, gurigan villada ah waa hal jidle. Waxaa hormarta hal waddo oo waddo weyn oo waasac ah oo intaasoo gaari ay isku baasi karto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhanka waddada ee ka marto iyo dhanka u jeedo gurigan villada ah oon jihadiisa idiin tilmaamo. Walaalayaal, gurigan waa galbeed ujeed, waa fillo hal jidle ah, galbeed ujeed ah. Idin xusuusiyo, xaafadda Soos, dhabarka isbitaalka Soos waa meesha ay ku taallo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhankaas iyo dukumiintiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan villada ah. Walaalayaal, villadaani waxay leedahay sharci ama dukumiinti dhammaystiran, kaasi oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Walaalayaal, sidoo kale waxaa u dhammaystiran dhammaan warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo, haddii ay noqon lahayd canshuuraha iyo wixii la midka ah. Walaalayaal, dukumiintiga gurigani waa dukumiintiyadii hore, waa dukumiintiyada loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre, oo ah dukumiintiyadii la bixiyey 91-kii ka hor ama xilligii dowladdii kacaanka. Dabcanna xaafaddan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, xagga dukumiintiga waa heer sare, waa uu saxan yahay, waa uu dhammaystiran yahay. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga haddii Ilaahay idmaayo. Dhul ama guri, walaalayaal, waxaa laga gataa dukumiintiga iyo sharciga. Marka gurigan villada xagga dukumiintiga waa heer sare, wax walwal ah ma laha. Shirkadda Daldhis haddii aan nahayn, waxaan mar walba soo gudbinaa keliya dhulalka dukumiintiyadooda ay saxan yihiin ayna dhammaystiran yihiin. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan walaalayaal si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan villada ah. Walaalayaal, gurigani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan inaad ku noolaataan. Waa fillo qurux badan oo aad iyo aad casri u ah. Qoyskii iyo carruurtii la dejiyo si weyn ayay ugu farxayaan. Qurbaha ayaad ka soo guri kartaan, gurigan ayaad reerkiina degsan kartaan. Waa guri deegaan aad ugu habboon. Sidoo kale deriska iyo environmentiga uu ku yaallo oo iyadan ah meel aad u fiican, meel istiraatiiji ah. Waa meel aad ka heli karto dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay, haddii ay naqan lahayd waxbarasho, suuq iyo caafimaad. Guryahaas kale ee villooyinka iyo dabaqyada dhinacyada uga dhegan waad aragtaan, waa meel high class ah. Hala soo dhowaado walaalayaal, ha laga faa'iidaysto. Sidoo kale inaad degto ka suko, waxuu kugu anfici karaa gurigan maalgashi oo ah in lacag ay kugu kororto. Waa fillo qurux badan, si fiican u dhisan. Waxaa laga yaabaa haddaad iska sii gadaysid inay lacag kugu fuusho waqti kooban. Midda saddexaad ee walaalayaal idinka anfici karto waa inaad kiraysataan. Waad aragtaan, waa guri cusub, nadiif ah, hore ka deg ah, dhismo casri ah. Isla maalinkii aad gadato waxaa waaye dakhli iyo lacag kusoo gasha ayaa kuu bilaabanayso. Income fiican ayaa bishii kaaga soo xaroonayo, weliba lacag fiican ayaa lagaaga kiraysanaya insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, saddexdaas siyaabood ayuu idin anfici karaa gurigan fillada ah. Hala soo dhowaado, kusoo yaaca walaalayaal. Haddii aad xaafadan dhul ama guri beec ah ku leedihiin, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada iyo barnaamijyada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka iyo TikToka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan oo ah meesha hadda ay kaamirada hayso ee geedaha ka baxayaan, gadaashaasna filayaashaas iyo guryahaas kale ay kaga dhegan yihiin ama idiin muuqdaan. Walaalayaal soo dhowaada, waa dhul maasha Allah ah oo aada u fiican cabir ahaan iyo xaafad ahaan. Sidoo kale wadooyinkiisa ay heer sare yihiin, deegaan ah. Waad aragtaan guryaha dhinac walba ka muuqda. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, booskani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Hilwaa ama Hurwaa, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, degmada Hurwaa waxa uu uga sii yaalaa xaafadda weyn ee suuqa xoolaha oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Hurwaa. Walaalayaal, suuqa xoolaha wuxuu uga sii yaalaa markaad dhaaftid meesha suuqa ah, sidoo kale aad dhaaftid Baar Jowhar, ayaa waxaa u leexanaysaa markaa ka timaado Ex Control ee dhanka suuqa, dhankaaga midig xaafadda oo ku yaallo Booskan iibka waxaa si gaar ah loo sii dhahaa Jilyaale. Walaalayaal, dhulkani laamiga uma dheera, laamiga waa uu dhow yahay. Waxaa ka xigto qiyaastii 5 boos meelaha. Xitaa waxaa filayaa in laamiga baabuurta marayso aad arki kartaan markaad joogtaan dhulkan iibka ah. Walaalayaal, waa dhul laamiga aada ugu dhow. Waxa uu ku jiraa balooga koowaad. Waad dareemi kartaan ayaa filayaa, baalayaashaas ayaa laamiga ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa dhul meel istiraatiiji ah ku yaala, siyaabo badan idinka anfici kara. Walaalayaal, haddii aan ka gudbo dhankaas iyo meesha uu ku yaallo oo aan filayo inaad si fiican ii fahanteen, waxaan guda gelayaa cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, cabirka booskaani waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundishe, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna waxa uu yahay 20 mitir, dhinac kalena wuxuu u yahay 15 mitir. Waa 15 mitir oo ballac ah oo uu ka haysto waddadan weyn ee 20-ka ah. Waddada uu saaran yahay waa waddo weyn oo jaay ah oo laamiga toos ugu dhacaysa, berimo ayuu ka yahay. Waddadan wuxuu ka haystaa 15 mitir, waana ballac. Dhirir ahaan ama gadaalana wuxuu u yahay 20 mitir. Runtii waa cabir aad iyo aad macquul u ah oo cabir weyn ah. Hal guri oo weyn oo 6 qol iyo ka badan waa laga dhisi karaa. Haddii la rabana laba qeyba inta laga dhigo ayaa qeybtii waxaa laga dhisi karaa 4 qol. Sidaas ayuu dhulkani wuxuu ku qaban karaa 8 qol iyo intaasoo musqulood iyo barxadihii. Marka waad dareemi kartaan cabirka sida uu weyn yahay. Soo dhowaada, xagga cabirka waa heer sare walaalayaal. Haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo qiimaha lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 29,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, waxaa ka furan qiimaha gorgoro, waan laga heshiinayaa insha Allahu tacaala. Qiimaha wixii macquul ah waa laidinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idinsoo tusinno ood soo aragtaan dhulka iyo xaafadda uu ku yaallo, waddadan weyn aad soo aragtaan iyo sida meesha ay u dhisan tahay, istiraatiiji ay u tahay. Haddii aad dhulka ku qanacdaan, qiimaha waa laydinka faragelinaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin, sidoo kale nala soo xiriira, WhatsAppkana waa naga soo wici kartaan. Qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Marka dhulka laydin soo arko ood ku qanacdaan ayaa qiimaha laga heshiinaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, sidaa idiin sheega, dhulkani waa haljidle. Waxa uu saaran yahay waddadan weyn ee jaayga ah. Waddo weyn oo jaay ah ayuu berimo ka yahay, waa haljidle. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka ee waddada ka marto ama gurigii laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, booskaani waa qiblo ujeed ama waqooyi ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi. Guriga loo dhiso wuxuu u jeesanayaa jihada waqooyi ama dhanka waqooyi. Sidaas ayuu booskaani waxa uu ku yahay haljidle waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Walaalayaal, nooca dukumentiga uu leeyahay waa dukumentiyada loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre, oo ah dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, xaafadaanina waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka ah Maxamed Siyaad Barre, hadba saa u taqaaniin. Walaalayaal, sidoo kale waxa uu leeyahay dukumenti dhammaystiran oo saxan, sida canshuuraha iyo wixii la midka ahna waa ay u dhan yihiin. Warqadaha kale ee muhiimka ah ee loo baahan yahay si dhulkan loo wareejiyo waa ay u dhammaystiran yihiin. Soo dhowaada walaalayaal. Dhul waxaa laga gataa Xagga dukumentiga oo ah meesha ugu horeysa ee laga fiiriyo dhul, guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah. Marka dhulkaani xagga dukumentiga waa heer sare, wax cillad ah iyo wax uu leeyahay ma jirto. Waa dukumenti saxan oo dhammaystiran. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno notaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dukumentiga ka sukow waxyaabaha dhulka laga fiiriyo ama dhulalka laga fiiriyo waa waddada. Dhulkan waa ujeedaan, waddadaas weyn ee halowga ah oo aadka u ballaaran ayuu birimo ka yahay. Waa birimo boos, waa fursad kale iyo faa'iido kale oo dhulkan uu wato. Deegaan ahaanna waa ujeedaan, guryahaas villooyinka ah ayaa ku dheggan dhinacan, sidoo kale waa ay camiran tahay. Marka waxyaabihii dhulalka laga fiirinayay, haddii sharci naqan lahayd iyo haddii ay naqan lahayd waddo, labada waa u dhammaystiran yahay. Laamigana waa balooga koowaad, waa uu kuu muuqanayaa. Qiimahana waa macquul. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meel aad hadda inta dhisata aad degi kartid, ku noolaan kartid. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu idinka anfacayaa dhankaas iyo maalgashiga. Haddii aad rabtiin in wax idinkugu kordho, waa dhul ay macquul tahay inay wax ku kordhaan. Marka si guud loo hadlane, sideedaba dhulalka qiimo dhac ma sameeyaan oo hoos ma aadaan. Waa naadir in dhul qiimihiisa uu hoos aado. Marka dhankaas iyo maalgashiga ama bararsiga waa dhul idinka anfacayo. Midda saddexaad uu walaalayaal idinka anfici karo waa inaa inta dhisataan aad kiraysataan oo dakhli bil kasta idinka soo galo, insha Allah. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iib ah oo beec ah, nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaa kugu beec geynaynaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Waxaan diyaar u nahay inaan idinkugu shaqeyno si hufan, idin qancinno. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Adeegyada shirkadda ee qabata waxaa ka mid ah: kow, kala gedidda dhulalka iyo dhammaan hantida maguurtada ah. Labo, adeegyada la xiriira dhismaha, annagoo ku dhiseyno guryaha nuuci aad dalbatid, bacweyne, fillo, dabaq, dabaq suge. Iyo walaalayaal, qodobka saddexaad waxyaabaha aan qabana waxaa ka mid ah xagga sharciga iyo dukumentiyada aan dadka ka caawino. Soo dhowaada walaalayaal. Ugu dambeyntii, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn, insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebook iyo TikTok follow naga soo dhah. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan joognaa deegaanka Daarul Xadiis ama xaafadda loo yaqaano Daarul Xadiis. Waa xaafad dhisan walaalayaal, sida muuqaalkaba ka aragtaan, guryahaas fillooyinka ah iyo guryo kaloo badan dhinacan sidoo kale waa ujeedaan ay ku yaalaan.
Waa xaafad aad iyo aad u qurux badan. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan ka haynaa oo iib ah oo maanta idiin soo bandhigaynaa boos bannaan. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee kabogasho wacan. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa meesha hadda aan joogno. Waddada hadda aa arkayseen ayaa ag marta. Haddii aan faahfaahin ka bixiyo meesha uu ku yaallo ama Daarulxadiis aan sharaxaad fiican idinka sii siiyo, walaalayaal, dhulkaani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Garasbaaley oo ka tirsan degmooyinka dhowaan lagu soo biiriyo gobolka Banaadir. Walaalayaal, booskan iibka ah degmada Garasbaaley wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Daarulxadiis oo ka mid ah xaafadaha degmada Garasbaaley. Xaafaddan markaa soo aadaysid waxaa ka soo baxaysaa ama ka leexanaysaa meesha loo yaqaano Weydow oo iyadana ka mid ah xaafadaha degmada Garasbaaley. Markaa soo raacdid laamiga Afgooye oo aad ka timid dhankaas iyo Ex Control ayaa waxaa u soo leexanaysaa markaa Weydow soo gaartid gacantaada midig. Dhowr kilomitir ayaa soo soconaysaa oo magaalo ah. Dabcan waa taqaanaan Weydow iyo laydinkagama sheekeynayo, waa xaafadaha ugu shidan Garasbaaley. Markaa dhowr kilomitir soo socotid, meeshaan Daarulxadiis la dhaho waxay u dhowdahay xaafadda kale ee loo yaqaano Ceel Dacas. Waxaa markaa hore usii gudubto aad ku tegaysaa elaboorka Dayniile ama elaboorkii loo yaqiinay elaboorka Maxamed Qanyare Afrax. Daarulxadiis waa xaafad camiran, adiga xaafadihii dambe ee magaalada ka mid ah oo ah dhul la maal gashaday. Waxaa ku yaala dhismayaal aad u qurux badan. Waxaan dhihi karnaa waaba state oo sida Daarusalaam oo kale ah. Guryaha ka dhisan waa ujeedaa villooyinka quruxda badan leh. Waxa ay sidoo kale caan ku tahay masaajid weyn oo qurux badan oo la yidhaahdo masaajidka Daarulxadiis, oo ah masaajid iyo markas wax lagu barto. Walaalayaal, soo dhowaada. Runtii dhulkaani waa dhul deegaan aad ugu fiican, hawo macaan leh, dhul cosab ah, haddana aad u dhisan oo horumarsan ah. Adeegyada aa u baahan taha oo dhan aad ka heli karto magaaladii dhexdeedii ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhankaasi cabirka booska iibka ah, walaalayaal, cabirka booskan iibka ah waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna wuxuu u yahay 15 mitir, dhinaca kalena wuxuu u yahay 20 mitir, ama 15 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Laydinkaga sheekeymaayo cabirka finti barkuundishaha, waa mid ka mid ah cabirada ugu fiican ee dhulalka, oo haddii la doono laga dhigi karo laba qeyb oo qeybtiiba ay kuu qabanayso fillo afar qol ah. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Xagga cabirka waa heer sare, waa cabir aada u weyn oo macquul ah. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhankaas iyo qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 17,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Macnaha waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Nala soo xiriira lambarada meesha ku qoran, naga soo waca. Haddii aad maqan tihiin, waxaad soo dirsan kartaan qof wakiil ah oo idinka soo arka quruxda xaafadan ay leedahay iyo kobaca iyo horumarka ka socdo. Markaad dhulka ku qanacdaan, qiimaha ayaan ka heshiineynaa insha Allahu tacaala. Runtiina qiimaha waa macquul, waa meel deegaan ah, xaafadan quruxda badan leh ayaad soo degaysaa. Qiimahaas marka waxaa dhihi karnaaba waa qiimo macquul ah. Sanadaan dab dhulka ayaa xoogaa iska hooseeya, ee lacagtaas ka badan ayuu runtii u qalmaa dhulkaani. Sidaas ay tahay, haddana waxaa diyaar lagu leeyahay in wax lagaa dhimo. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno dhulalka qiimahooda oo macquulka yahay, deegaan iyo mustaqbal intaba ku fiican.
Marka dhulkaani kuwaas ayuu ka mid yahay, hala soo dhowaado walaalayaal. Maanta runtii waa fursad, weliba fursad qaali ah, ka faa'iidaysta. Masaajidka weyn ee Daarulxadiis waa uu kuu muuqdaa. Waxa uu kuu jiraa masaajidka qiyaastii 100 mitir, wax aan ka badnayn sidaan ku qiyaasnay. Masaajidkaas weyn diris ayaa la naqanaysaa. Dhulkaani Daarulxadiis wuxuu uga yaallaa meelaha ugu fiican, weliba waa meesha deegaanka uu ku socdo oo waqti dhow laga yaabo in lacag aad u fara badan lagu kala gato insha Allah. Soo dhowaada marka walaalayaal, xagga qiimaha waa kaasaa, waa 17,000 oo doolarka Mareykanka ah oo ah macaldalaal iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhankaas iyo waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay hal waddo, macnaha waa haljidle, waa boos 20 15 ah oo haljidle ah. Hal waddo ayaa hormarta oo cabirkeedu uu yahay waddo 10 ah. Waddada hadda waa aragteen, waa waddo waasac ah. Marka guud ahaan Daarulxadiis la dhahana dabcan waddooyin kale oo waaweyn waa ay leedahay. Soo dhowaada walaalayaal, runtii Daarulxadiis waa dhul gado iyo deegaan gado, maxaa yeele waa deegaan isku xiran, dad iskaashtay oo wax fahme ay degan yihiin sida muuqata. Waxaana filayaa in dhul uu yahay dadka dibadaha jiro ay maal gashteen oo qurbo joogtu ay maalgelisay. Markaa fiirisay sida u habaysan tahay iyo sida loo qurxiyey, runtii dad ayaa dhulkan idiin sahmiyey. Annagana shirkad Dallis Real Estate haddii aan nahay sahankeena waa uu ku yimid. Soo dhowaada, dhulal kalena insha Allahu tacaala waa idinkaga helaynaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aad dhowr boos ka rabtaan waa laydinka helayaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waa koonfur ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay boos haljidle ah, islamarkaasina ah koonfur ujeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumiintiga oo ah meesha ugu muhiimsan, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran. Dukumiintiga dhulkan uu leeyahay waa rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha muhiimka ah ee loo baahan yahay si dhulkani loo wareejiyo waa ay u dhan yihiin. Maasha Allah, waa dhul xagga dukumiintiga heer sare ah. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbino dhulalka dukumiintiyadooda ay saxan yihiin. Waxaana diyaar kuula nahay haddii dhulkaani oo ku qanciyo oo qiimaha laga heshiiyo in dukumiintiga lagu geeyo nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisaba aad ku leedahay dhul beec ah, nala soo xiriir, sidan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.